Bismillahi raxmaan raxiim. Tolman, waa mahadsan tahay su-aalahaad weydiisay. Intaana u gelin, horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni geesinimada uu muujiyey iyo in uu Puntland ka badbaadiyey masiibada ay dabada ka wadeen kooxda Aranjan iyo niman isma isku sheeg ah oo dabada laga riixayey, oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh dabada ka riixayeen. Waxaase nasiib darro ah in isina inuu siyaasad ku milmo. Waxaa nasiib darro ah isin inuu siyaasaddii waddanka jaangooyo oo yidhahdo sidaa ha la sameeyo. Waa nasiib darro aada u weyn. Markuu ku fashilmay isinkaasu beelihii uu isinka u ahaa, beeshuu isinka u ahaa, markuu iyaga dhexdhexaadin waayey oo xal u waayey, inuu siyaasad ku milmo oo maaragtay Puntland dab ka shido, ayana waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa wax laga naxo ah niman la yidhaahda Aranjan oo ayagoo caqligoodu inuu gadaal u shaqaynayo iyo inuu horey u shaqaynayo midna aan la oqoon, oo maskaxda inay ka dawaaran yihiin anigu aan aaminsanahay, oo Puntland xabad kula soo qarqarahaya, oo gurigoodii xabad la soo aadahaya, oo hantidoodii meeshay taallay xabad la soo aadahaya. Waa nasiib darro aada u weyn. Waxaa u samaynayaana Garoowe annagaa leh, dadka annagaa ka leh, caasimaddiiba ah, waxaan doonaan ka samaynaynaa, odayna qaban kara ma leh, isinna qaban kara ma leh, siyaasina qaban kara ma lahan. Hortaas waa nasiib darro aada u weyn. Waxa Puntland maanta ka dhacay iyo wixii dhibaatadii ka dhacay, ragga sameeyey waa Aranjan iyo taageerayaashooda, oo taageerayaashadu ah niman magac isin wata. Waxaase nasiib darro ah nin isin sheeganaya inuu qaab dowladeed u dhaqmo oo yidhaahdo anaa siyaasaddii jaangoynahaya. Waxaa Puntland ka socda wax loo dulqaadan kara maahan. Waxaa taa ka sii daran doorashadii 36 degme socotay oo aad ogeydeen 36daas sidii quruxda badneed u dhacday, caalamkii u hambaliyeeyey, laba qof isku qabsan, hal qof dhibaata soo gaarin, oo aad arkayseen hooyada waayeelka iyo aabbaha waayeelka iyo gabdhaha uurkale oo gabdhihii uurka lahaa meesha ku dhalahayeen, waayeelkana gaari gacan lagu soo qaadahayey, iyadoo dabayshu dabayl jirto, qoraxdu aada u kulushahay. Dadkii intaa soo maray, wixii qaybtii labaad ay u diyaarsanaayeen, waxa cunaqabateeyey oo halkaa ku dhegay waa saddex qaybood. Kow waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh oo ku fangaraynayay manaxayaasha Aranjan ku fangaraynayay, oo nimankaas qoryaha la cararaya meeshii hubkii dalka ku difaaci lahaayeen ay gurigoodii la soo aadeen oo shacabkoodii ula soo aadeen, ayagoo ku andacoonaya waa tarahayagii, doorasha ma dhacayso, oo magaaladii si gaara ay isu siiyeen. Iyo niman isima ah, aniguba isin umaqan, isimada warlordka oo Puntland maanta ka soo baxay oo ayagu go'aamada kala duwan soo saarahayey, oo shaqadoodii isinimo gees ka maray, oo tii kale tii isinkulaha inta ka soo leexday shaqadii xukuumadda shanta la soo galay. Horta dadkaas weeye dadka maantay dimuqraadiyaddii dhabarka ka jebiyey. Shacabka reer Puntlandow, intaasaa idinla dagaalantay. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka reer Puntland maanta tala u taalla, go'aan maseeriga inay qaataan. Kow, go'aanka horeeya waxaa weeye reer Puntland siday uga tashan lahaayeen sidii caasimadda meesha looga bedeli lahaa, oo caasimad Puntland leedahay, oo aan madaxtooye la weerarayn, oo magaalada ciidan lagu soo weerarayn, oo baarlamaanka la weerarayn, oo aan waddooyinka isbaaro loo dhiganayn. Waa inay caasimadda Puntland noqotaa. Garowe waa dhisantay, magaalooyinkii kale ka hormartay, ka sharaf badnaatay, ka qurux badnaatay, hantidii baa la geliyey, nolol ayna weligeed arag bay heshay, caasimadaha adduunkay la tartamaysaa, gobolladii kale iyo degmooyin kale waa wada fadhiyaan. Sidaa daraaddeed shacabka reer Puntland oo hadalkan maanta yaan la yaraysan, wax badan baan ogahay. Waxa dambo ay soo wadaan baa ka khatarsan Aranjan iyo taageerayaashoodu, waxa ka tan soo socotaa ka khatarsan. Waa in caasimadda la geeyaa meel aan ciduna sheegan karin, cidna loogu goodayn karin, caasimadduna nabad ay ahaato, madaxda dowladdana aan loogu hanjabin, isbaaro aan loo dhigan, aan qoryo loo qaadan. Waa inay caasimaddu noqotaa. Taasna qodobkaasna halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkaan tacsi buuxda u dirhayaa shacabka reer Puntland Oo u oomanaa doorasho, sida dhabarka looga jebiyey, sida loo hor istaagay, sida loogu awood sheegtay, waa nasiib darro aada u weyn. Ninka maantay qoriga la qarqarhaya oo le waa tarahaygii oo doorasha ma dhacayso ilaa anugu aan taraha fuulo, war berri markuu hadduu inuu ku soo guulaystaba kaba soo qaad kursiga, markuu berri yidhahdo waa tarahay ee doorashan qabanhayaa, wuxuu maanta sameeyey soo ma oga oo shacabka reer Puntland ku sameeyey. Shacabka reer Puntlandow, garowsada cidda idin hor istaagtay oo dimuqraadiyaddii iyo horumarkiinii iyo mustaqbalkiinii hor istaagay waa saddexdaa qaybood. Niman isime ah oo iyagu u caraysan Deni muxuu wax kuu siin waayey, iyo nimankaas Aaranjaan oo Aaranjaan ba loogu baxshay haddee waxay yihiin la ogaaday oo lagu shaqaysanayo oo niman musharaxiinu gadaal ka taagan yihiin, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixina gadaal ka fangaraynayaan. Waxaa nasiib darro ah isin dadkiisii qarribahaya oo horumarkiisii taagan. Waxaa nasiib darro ah nin gurigiisii loo soo adeegsanayo oo horumarkiisii loo adeegsanayo. Waxa maantay ka dhacay Puntland, waxa ka dhacay waa waxayna taariikhna u lahayn, nasabadna u lahayn, horumarna u lahayn. Dadka sameeyeyna maanta waxaas waa la ogyahay. Waxaa taa ka sii xun guddoonka baarlamaanka oo maanta yidhi, maanta oo bishu 7 tahay, bisha 12aad 7da 2023-ka, guddi doorashaan magacaabayaayo, isimaa go'aan soo gaarayo, arrintii isimadan maaragtay samaynhaya. Kaasuna wuxuu ahaa markuu maanta arrintaa ku dhawaaqay waxay maanta in maxkamad xabsi loo diyaariyo, maxkamad loo diyaariyo. Maxaa yeelay sharci uusan lahayn buu ku tuntay, awood uusan lahayn buu ku tuntay. Dadka noocaasa guddoon baarlamaanka u ahaa oo lagu adeegsanayo oo lagu shaqaysanayo, dadka noocaasa waddanka burburinayay oo loo soo adeegsaday. Puntland dhaqan aan lagu aqoon baa maanta laga helay. Isinkii baa maanta loo soo adeegsaday, siyaasigii baa loo soo adeegsaday, kii burcad ahaa oo dilaa baa loo soo adeegsaday. War xaggee la aadaa marka? Xaggee la aadaa? Shacabka reer Puntland marka indhahooda ha fureen cidda la dagaalantay dimuqraadiyaddii, la dagaalantay mustaqbalkoodii, la dagaalantay waa nimankaas. Waxaan rajaynayaa oo halkaan aad aan rabaa inaan ummadda u iftiimiyo oo aan rajaynayaa isimada aan ka qayb qaadan burburkaas iyo dhibaatadaas iyo cuqubada aan ka qayb qaadan in shacabka reer Puntland ay u aqoonsadaan ishin sarafle ay u aqoonsadaan. U horeeyo isimada gobolka Mudug Islaam Bashiir u horeeyo, iyo isimada gobolka Bari, iyo isimada gobolka muxuu ahaa Sanaag, iyo isimada qaarkood iyana gobolka ee SSC. Inta isin oo aan ka qayb qaadan isku dirka iyo lifaaqa iyo isku horkeenka iyo gurubaysiga oo bannaankaa ka istaagay oo ka doorbiday inay Puntland isku diraan, ka doorbiday dhaqankoodii inay halkaa ka istaagaanna, waxaan leeyahay waa inaad ismada saa u kala barataan. Ismadaasuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inaan halkaa magacooda ka sheegay necessary man, waa is og yihiin. Inta Puntland fidmada ku jirta oo sida xun u fakertay oo sida wax u raadisay iyo ninka bannaankaa istaago isinka ah isku isin ma noqonahayaan, isku meelna ma galahayaan. Marka reer Puntlandow, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, talaa maanta idin taalla. Dalkana inqilaab baa ku socday. Madaxweyne Siciid Deni inuu go'aan kaa qaato xal bay ahayd, xaaladda kusoo socotaa ka khatarsanayd. Marka Puntland buu difaacay, sharaftii Puntland buu difaacay, wuxuu dhabarka ka jebiyey nimanka ismada iyo nimanka mucaaradka oo la soo karaystay oo danaha siyaasadeedlana dhabarkuu ka jebiyey. Shacabkii reer Puntlandna wuu tusay. Reer Puntland marka intaa ogaada, arrintaa la socda, dhagihiinuna kor ha ahaadeen, indhihiinuna shan ha ahaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.